Dowladda Nigeria ayaa ilaalo ka tirsan booliskeeda u sameysay ka hortagga afduubka ardayda si aanay uga welwelin amnigooda, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka dalkaasi oo warbaahinta xogtan la wadaagay. Ciidamadan ayaa aad u hubaysan, waxaana ay wataan gaadiid gaar ah. Waxa ay sidoo kale askartu la soconayaan dhaqdhaqaaqa xubnaha looga shakiyo inay abaabulayaan afduubka ama beegsiga ka dhanka ah ardayda. Nigeria waxa ay sanadihii lasoo dhaafay diiwaanka ku gashay afduubka ardayda. Kooxaha hubaysan ayaa taga iskuullada ku yaala tuulooyinka, iyagoo halkaasi ka dareeriya una kaxaysta meelo ilaa haatan aan la ogeyn. Dalkan dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ee Nigeria ayaa dhibane u ah afduubka ardayda u badan haweenka oo qaarkood sannado badan ku maqan gacanta kooxihii qafaashay. Waxa ay taasi keentay in loo baahdo ciidamo iyo qorshooyin cusub.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.